Sharciga ciidanka wuxuu qabaa xili dagaal hadduu ku jiro dayacaad la sameeyo dil toogasho, waa xeerka ciidanka qoran. Waxa dayacaad sameynayo barahaas kontaroolada maamulna waa ciidan, waa saraakiil. Waayo, wixii ciidan oo 24 sac dagaalamay iyo wixii hub iyo baabuurka xaggee mareen? Ya micnaha waxaan rabnaa wixii in oo si isla xisaabtan ay dhacdo. Xuseenow, qaladaadka jiro oo in la saxa u baahanay ka mid taha. Qalad inuu jiro waa la isla fahansanyahay, qaabkee loo saxa waa aragtida. Marka ma waxaan ku horsaxaynaa 30 milyan oo ruux oo ummadda Soomaaliyeed oona daawanayso, ma in amaan ugu sheekeynayna xaaladahena hoose, mase ciddii qusaysaa inaan process u marnaan, ka wada hadalnaan, dhahna maxaa qalda, maxaa saxan? Misaal yar, waxaad arkaysaa mararka qaar control lagu celinayo baabuur tiro badan, baabuur Cabdibile ah oo la gartay kalarkiisa keliya oo cidda saaran aan la ogeyn, oo leeyahay soco, soco, soco. Baabuurka ciidanaa saaran, hubaa saaran, hub muuqdaa saaran. Kuwaana waxa laga baaraya hubaan muuqanin. Lama dhahayo kii wax yar haka maxaa yaa saaran, intee u socotaa, maxaa tahay, maxaa aqoonsi haysataa, wax dhahaya ma lahan. Wasiir keliya maaha. Marka wasiir iska dhaafay, saraakiil darajo haddaad soo qaadatid, waxa kuu fudud maaragtay oo ciidanna aad gadaasha ay kuu saaran tahay. Baabuurka Cabdibilaha ciidanku waa le asaantii booliska, asaantii military. Waxaana og tahay baabuurta ciidanka iyo dharka ciidankuba inay u fududaa argixisada inay hesho. Horena waa u dhacday, haddana way dhici kartaa. Wasiirka keliya maaha. Marka waxaan rabnaa kontaroolada horta qaab guud ahaan way dadaalayaan ciidanka, talisiduna way dadaalayaan, laakiin dadaalku sidee loo mideeyaa, aragtida sidee loo mideeyaa, mas-uuliyiinta sidee loo tixgeliyaa, sidee dooligan uusan noogu fakanin oo dhibaatada nagu hayo. Wax la yaab ah, Hotel Phil Rosan rabaa inaan wax yar kaaga sheego. Wuxuu ka mid ahay goobihii ama inta badan xildhibaanada ay ku kulmayeen oo miitinada aan ku yeelanayn. Markaa inta kasoo geshid, waxa waa inaad soo martaa Daljirka, waa inaad soo martaa Xaawo Taako, waa inaad luuqa markaad martid waad aragtay tiyaatarka ka midaa ku yaal. Marka Phil Rosa u leexanaysa midaa ku yaal, waa afar. Dhanka kalena afar kale ku taal, dhankan xarunta nabad sugiddaa ka jirta. Aniga markaa marayo xildhibaan ah, waxaa le leerka dhaxshid ee dhikaarka waa inaad tusisaa leh. Waayo, wixii ciidan oo 24 sac dagaalamay iyo wixii hub iyo baabuurka xaggee mareen? Ya micnaha waxaan rabnaa wixii in oo si isla xisaabtan ay dhacdo. Anigu maalinlaxaas qolo oo maaragtay waraysi aan bixinay, waxaan ku iri dalkan amnigiisa gudaha inuu hagaaga mal rabaa, waa in saraakiil amni la yirahdo taliya qeyb hebel iyo taliyaha nabad sugidda qeyb hebel iyo taliyaha nabad sugidda degme hebel, ama sidaas ama aagaas ama soonahaas mas-uuliyadda ka dhacdaa loo maxkamaday. Sharciga ciidanka wuxuu qabaa xili dagaal hadduu ku jiro dayacaad la sameeyo dil toogasho, waa xeerka ciidanka qoran. Waxa dayacaad sameynayo barahaas kontaroolada maamulna waa ciidan, waa saraakiil. Marka waa in isla xisaabtan ay timaadaan. Waxbaa dhacayo, markay wax dhacaan waxa lagu mashquulayaa meeshii wax ka dhaceen, oo tusaale ahaan hotel wax ka dhaceen, hotelkii waxa lagu mashquulaya shaqaalihii iyo maaragtay dad kaloo maaragtay aan aaminsanayn inay hadday door ku leeyihin xitaa door muuqda aysan ku lahayn. Waa laga sokeeya. War ninka hotelka jooga horta alaabta inay gaarto intuu u maray, walaalow. Marka qaladaadka jiro oo aan u baahanay inaan saxno wax waay, meeshaan waxa ka maqan, Xuseenow, isla xisaabtan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.